شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Waxay leedahay 30 sano ayaan reer leeyahay, ninka i qabaahina weligay ima uusan dhihin waa ku jecelahay. Marar badan ayaan isu dayey oo wakti badan ayaan geliyey inaan anigu jacayl ku abuuro. Jawaabtiisuse waxa ay noqotaa reerkan dhaqo haddii aadan rabin in ay ilmahani aabala-aan noqdaan. Aniguna waxaan rabay inaan isu muujino jacaylka, maadaama Ilaahay uu leeyahay waxaad isu tihiin dhar oo wax walba ayaa idinka dhexeeya. Waase ku kari waayey, ayay leedahay. Sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa? Sidee ninkaa isaga ah jacayl ugu abuuraa? Falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam wama bacd. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee qaaliga ah, runtii quluubtayadana ku weyn, ee mar walba barnaamijkan Waan Kula Taline Tala Maqaadan noo soo daadihiya oo noo soo aruuriya, kuna howlan habeen iyo maalinba, haddanana ugu soo gudbiya dadka qaab aad u qiimo badan oo aad u sarreeya, oo maxaa la yidhaha qaab wariyanimo ah oo aad u sarraysa runtii, oo dadka markii ay dhahaan waxaan aad u jecel lahay mararka qaarkood su'aalahaaga jawaabahooda waxaanu ka jecel lahay walaalaha soo gudbiya su'aalaha qaabka hufan ay noogu soo gudbiyaan su'aalaha. Aad iyo aad baan anigana ugu faraxsanahay inaan asxaab la noqdo walaalahaas. Jazaakum allahu khayran. 30 sano ayaanu isqabnaynin, weligayna ima dhihin waan ku jeclahay. Waxaan isku dayey bal inaan ku tallaalo waan ku jeclahay ama dhexdayada aan ku abuuro. Jawaabtuna waxay noqotay haddii aadan doonaynin carruurta aabbala'aan inay noqdaan, sidaada ku soco. Horta adduunyada layskuma helo, adduunyada koosaarteeda cid walba ma wada haysato, adduunyada naqsi baa ku jira. Waxaa laga yaabaa inuu meelo kale ku fiican yahay, waxaa laga yaabaa qole habeen iyo maalinba dhagahooda lagu shuba waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, inay dhinac kale ka ooman yihiin oo ay ka cabaadayaan oo ka calaacalayaan. Arrintaasi waxay salka ku haysaa xadiidkii nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi labada isqabta markuu la hadlayey lamaanaha, midba midka kale yuusan ceebaynin, yuusan ku nicin ama kaga tegin ceeb uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadduu ceeb ku arko oo dhinac uu ceeb ka leeyahay ama uu ka liito inuu dhinac kale ku fiican yahay. Mar walbaba layskuma helo adduunyada sida la doonayo, dhammaystirka waa jannada. Shaki waxaan ku jirin reerka waxyaabaha dhisa inay qayb weyn ay ka tahay, bar udub dhaxaad ay ka tahay jacaylka raxmadda wata. Alla wuxuu leehy subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Jacayl iyo xubbi iyo raxmad ayaanu dhexdiinna yeellay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Sakankuna kaas buu ku imaanayaa. Ilaah baa la jeclaadaa subxaanah, Ilaahay baa jacaylkiisa xuduud ma leh. Jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddaynan uluuhiye ada gaadhsiinaynin, jacaylka mu'miniinta jacaylku qaybo badan ayuu leeyahay. Tawqulxamaam kitaabka haddaad aqrido in badan baad arkaysaa aqsaamta jacaylka. Alqaacidatu alcudmaa lishaykh Islam Ibnu Taymiya haddaad aqrido waad arkaysaa jacaylku qaybaha uu u qaybsamo. Hase yeeshe jacaylku waa midda nabiga la weydiiyey sala allahu caleyh wasalam xagga qoyska ah. Waxaa la yidhi dadkii aad ugu jeceshahay, nabigu markiiba wuxuu yidhi Caaisha. Raggaan ka wadnaa baa la yidhi, wuxuu yidhi aabbaheed ayaan ugu jeclahay. Waxaan doonayaa gabadha marka inaan dhaho hadduu ku dhaqanayo, hadduu kuu fiican yahay oo hadduu ku wanaagsan yahay, kelimadani meelo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa siinayaaye. Kelimadaa sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Ina qofo waxbuu waayaaye, dad baa carruur waaye oo dad baa maal waaye oo dad baa xubnahooda waaye. Haddee waxaa weeye waxaan leenahay Ilaahay sabar iyo silwaan ha kaa siiyo kelimadaa. Waxaa laga yaabaa ninkaagu inuu meelo badan ku wanaagsan yahaye, intaa ku dadaal. Amaa seen ooga dhaadhiciyaa? Waa adiga iyo dadnimadaada, waa adiga iyo xaragadaada, waa adiga iyo quruxdaada, waa adiga iyo qosolkaaga, Waa adiga iyo muusoodkaaga, waa adiga iyo raalligelintiisa, waa adiga iyo soo dhowayntiisa, waa adiga iyo maxaa la yidhahdaa, qaabka uu markaa ku soo dhowaanayo qalbigiisa saad ku haran lahayd biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Amaa haddii ay kelimadaasi ku cuslaato, meelo kaluu ku wanaagsan yahaye, oogu sabar, oogu dulqaado. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل الله.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.